Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Gabdhaha channelka cusub waxaa leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe ka taabta, gambaleelkana furta. Channelka waxa waaye channel qurxin, wax badan aan ka faa'iidi doontiin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan noo hayaa saliid muqamar, saliid timaha looga dhigaayo xamaam zeed oo timaha loo isticmaalayo sida maaskadii oo kale loogu isticmaalayo. Saliid waxa waaye cilaaj ah oo timaha daawo ah. Timaha haddii ay kaa go-ayaan aad iyo aad ku anfacayso. Waxaa ugu talagalnay saliidan in oo gabdhaha timaha ka sheegta oo timaha ka go-aaya inay isticmaalaan. Saliid waxa waaye basiid oo simple ah oo laba shay le bisle aan ka sameynayno, aad iyo aadna idin anfici doonta insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajeynaya inay aad iyo aad idin anfici doonto. Soo dhawaada marka asxaabta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa saliideena maanta. Asxaabta, waxaan ka sameysanaynaa tuun, zeyti tuum waaye, yacni saliidda oo tuunta waaye saliidan maanta isticmaalayno. Saliid waxa waaye in caafimaadka timaha aad ugu fiican oo saxi ah. Timaha waxa waaye go-itaankay aad ugu fiican tahay. Timaha go-ayaan waxaa go-itaankay ka istaajinee, tin waxay ka dhigaysaa oo yacni oo quwad leh, wayna bixinaysaa, way dheereynaysaa. Marka maanta saliideena waxa waaye tuunaan ka sameysanaynaa. Marka hore waxaan u baahannahay tuun. Tuuntana waxa waaye hal xaba tuun oo isqabo waaye. Tuuntaasaa markaa isticmaalaynaa. Marka hore tuunta waa soo dhaqaynaa, waa soo nadiifinaynaa, kadibna waa soo fiiqaynaa insha Allah. Marka hore tuuntaan soo fiiqaynaa, aan soo diyaarinaynaa. Kabacdin tuunta waxaan sameynaynaa waa tumaynaa. Waatana asxaabta, tuuntii markii aan soo fiiqnay intaasay kusoo baxday. Yacni waxaa la rabaa tuunta hal xabo oo isqaba inuu ahaado. Haddana waxaan sameynaynaa waa tumaynaa, waa la tumayaa tuunta. Tumidna ma laga badinaya, yacni wax yar waa la jibinaa le bas, wax yaraa la tumaaya. Kabacdina waxa waaye insha Allah waxaan ku sameysanaynaa tuunteena iyo saliidaba xamaama ayaan ku sameysanaynaa. Xamaamaigaasay noogu karaysaa insha Allah. Tuun shiidan ma laga dhigaya, wax yaraa la jibinaya calashaan si markana faa'iidada ku jirto saliidda ay noogu gashay insha Allah. Waataas asxaabta, tuunta markii aan soo tunnayna saasay kusoo baxday. Tuunta waxa waaye xoog in loo tumo ma aha, waa la jibinaa bas le, sida hore nigu soo sheegaba. Dabka waxaan soo saaranaa asxaabta digsi. Digsigana waxa waaye biyaan kusoo shubnay. Biyahana waxa waaye nus camal aa ka dhigaysaa, mala buuxinayo biyaha. Marka baaquligaas weyn aan u isticmaalaynaa, baaquligaas weyn aan kusoo ridnay. Waxaan ku shubaynaa marka tuunta. Tuunta intaasay kusoo baxda asxaabta, waa arkaysiin. Haddana waxaa u isticmaalaynaa saliid. Saliidana waxa waaye saliid qumbo. Saliidda qumbaha marka noocan oo baarashuudkana waa la isticmaali karaa, nooca kale oo gasac weynna waa loo isticmaali karaa iyadana. Nooca oo waxaan sheegaya oo saliidda oo naarajiilka, kaasna waa loo isticmaali karaa. Marka saliiddan isticmaalayna waxa waaye laba bakeeri. Marka laba bakeeri waaweyn oo saliid ah, laba bakeeri waaweyn oo saliid ah iyo hal xabo oo tuun ah, hal xabo iseysto oo weyn oo tuun ah. Intaasay marka saliiddeena ay ka kooban tahay. Dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa. Marka saliidda waxay noo saarnaanaya dabka ee noogu bislaanaysaa, yacni min nus saac ilaa hal saac aan u sugaynaa. Marka dabkaas gaaban ay noogu karaysaa, ay noogu bislaanaysaa insha Allah. Si tartiib ahayn noogu karaysaa. Marka waxaa u sugaynaa ilaa ay si fiican noogu soo karto. Markii saliidda ay soo bislaatana khalaas waa markaas insha Allah waa ka daminaynaa. Saliidda tuunta asxaabta dabcan waxa waaye saliid oo riixad leh waaye, oo madaxa markii loo isticmaalo shooya riixad aa ku arkaysid. Waxaa kaloo rabaa inaan idila qaybsado oo idin tusiyo, yacni saliidda markii aa isticmaashid shaambo oo riixadda ka khafiifinaysa, yacni shaambo oo wax aan ku darsanayno oo riixadda ka khafiifinaysa, idin waa idinla qaybsanaya insha Allah. Shaambadaas markaa u isticmaashidna waxa waaye riixadda aad ay uga khafiifaysaa, yacni riixadda way ka dhamaanaysaa insha Allah. Tuunta waxa waaye asxaabta fitamiinaad badan ay leedahay iyo macaadin. Sidoo kale timaha way nadiifinaysaa iyo madaxa salka hoose way kasoo nadiifinaysaa, bakteeriyada madaxa ka dilaysaa. Waxay kale sameynaysaa keratiinka oo timaha oo dabiiciga oo timaha ku jiro ay u xafidaysaa tuunta. Timaha go-aayana maasha Allah aaday ugu fiican tahay, timaha go-itaankay ka istaajinaysaa ay ka saacidaysaa, bidaartay u fiican tahay, timahana way soo bixinaysaa, quwaday siinaysaa. Sidoo kale waxay aad ugu fiican tahay agoolka, agoolkana waxa waaye way baabi'inaysaa tuunta maasha Allah. Waxay kale leedahay maada oo la dhahayo kabriit oo timaha u fiican, sida maadada ku jirta basasha oo kale. Yacni tuunta iyo basasha waa isku egyihiin. Waxay leeyihiin maada la dhahayo kabriit, maadadaasna timaha maasha Allah aaday ugu fiican tahay iyo madaxaba. Marka asxaabta, gabdhaha oo timaha ka go-aayo, saliidan aad iyo aad aynay anfici doontaa insha Allah. Saliidan isla ogaada, riixadana ha ka cabsanina. Riixadda waxa waaye ama urta ay leedahay waxa waaye shaambadan sitooda u isticmaalaysiin. Waataas asxaabta, haddana saliideeni waa noo bislaatay, yacni dab aad u gaaban noogu bislaatay maasha Allah. Khalaas waay, markaan dabka waa ka daminaynaa. Dabka waxay noo saarnaatay ilaa iyo nus saac meelahaas. Nus saac kabacdin waxa waaye dabka waa ka daminay.
Maasha Allah, saliid oo khafiif oo kaaliska argay noogu soo baxday. Waxaa u sugan saliidda ilaa ay nooga qaboobayso. Markii ay noo qabowdana waxaa dhaladana soo diyaarsanaan kusoo shubanay. Dhaladana asxaabta markii lasoo dhaqo si fiican loosoo nadiifiyo, haddana waxaa aham shay ah in la masaxo oo la qalajiyo oo si fiican loo qalajiyo. Marka waa taasa saliideeni saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Maasha Allah, saliid mukhamar dabiici ah, aad iyo aad u fudud oo laba shay aan ka sameysanay. Fitamiinaad badan ay leedahay saliidan, macaadin ay leedahay. Sidoo kale waxa waaye timaha way nadiifinaysaa, yani timaha madaxa hoose kasoo nadiifinaysaa, bakteeriyada madaxa ka dilaysaa, karatiinka timaha dabiiciga u xafidaysaa timaha. Sidoo kale waxay u fiican tahay timaha go-aayo, aaday ugu fiican tahay, bidaartay u fiican tahay, timaha soo bixinay, timaha quwaday siinaysaa, way bixinaysaa, way dheereynaysaa. Waxay kale u fiican tahay agoolka. Maasha Allah, asxaabta waxaa idin leeyahay saliidan isla ogaada. Haddii timaha ay kaa go-ayaan iyo haddii ay kaa go-ayninba labadaba way ku anficaysaa saliidan, maasha Allah. Waana aragteen saliid aad u fudud waaye oo simple ah, laba shay aan ka sameysanay. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah isla ogaada, ka faa'iideysta. Haddana waxaan sameynaynaa asxaabta saliideena waa duubeynaa. Waxaan ku duubeynaa oo isticmaalanaa waraq aluminium. Waraq aluminium haddii ay haysatid u isticmaal, haddii ay haysaninne waxaa u isticmaali kartaa iskaalsa nadiif ah aa dhexda ka geli kartaa oo madow ah, ama waxaa u isticmaali kartaa mara madow, wixii markaas adig ku yaala u isticmaalaysaa. Saliidda marka saasaan u xireynaa, saasaan u duubeynaa, laino saliidda waxaa fiican marka la kariyo in laga ilaaliyo iftiinka, in laga ilaaliyo qoraxda, iftiinka caadiga laga ilaaliyo, oo saan loo duubo oo doolaabka madbaqa la geliyo ama armaajada la gashto oo yacni oo kushiinka la gashto oo meeshas laga isticmaalo. Marka saliidan ma aha saliid oo waqti dheer la sugaayo sida saliidihii hore aan samaysan jirnay oo isbuuc aan sugi jirnay. Saliidan waxa waaye markii ay ku qabowdaba si toos ah u isticmaali kartaa, laino tuunta anaka waxa waaye waa tunnay. Fitamiinaadka ku jiro iyo fawaa'idka ku jiro tuunta waxa waaye saliiday noo gashay, si toos ah loo isticmaali karaa. Waxaana la isticmaalayaa isbuucii laba jeer. Timahaaga haddii ay aad u go-ayaan isbuucii laba jeer aa isticmaalaysaa. Haddii tintaada go-itaankeeda caadi ay tahayna isbuucii hal mar oo isticmaashada kugu filan. Marka isbuucii laba jeer aa la isticmaalayaa. Madaxa marka waxaa la rabaa in lagu qaso, madaxa waa ku qasaysaa, bacaa ku xiraysaa. Marka bacda markaa ku xirtid waxaa u sugaysaa ilaa iyo 4 saac. 4 saac kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaambada iskaga dhaqaysaa markaas insha Allah. Haddana waxaan tusinayaa asxaabta shaambada sida oo qaxwada loogu darsado, si yacni oo timaha ay noogu carfaan oo riixada tuunta ay nooga baxdo. Shaambada marka shaambadii markaas adiga isticmaashid oo jeceshahay oo ku naasibtaa isticmaalaysaa. Marka shaambada waxaa ku darsanaysaa baaquliga kusoo shubanay, qaas yacni kusoo shubanay, markaas aa isticmaalaysid, yacni wax yar oo markaas aa isticmaalaysid markaa soo qaadanay shaambada. Kabacdina waxaa ku darsanaysaa qaxwada. Qaxwada marka waxaa la rabaa inay ahaato qaxwo Turki, yacni qaxwo aad u carfaysa oo waxaa la rabaa oo bunka keligiis ah, oo bunka jamarada laga sameysto qaxwadaas, maasha Allah aad u carfaysaa. Marka qaxwadaas aa u isticmaalaysiin hal qaado oo qaxwada ah iyo waxaa isku darsanaysiin shaambada intii markin oo adig kugu filan oo isticmaalaysa isku darsanaysiin. Shaambadana markasta waxaa fiican in la khafiifiyo marka timaha lagu dhaqanayo, yacni shaambada culeyskeeda ma fiicna, laana shaambada waxa waaye kiimikay leedahay. Marka wax yaroo biyo aan ku darsanayna, wax yaroo biyo ah, hal qaado oo waxaa ah maxaa la dhahay qaxwo iyo shaambadii aan isku darsanaynaa, si fiican aan isugu qasanaynaa. Kadibna marka hore waxaa la sameynayaa timaha tuunta marka hore ka dhaqaysa, saliidda si fiican biyo uga raacsiinay. Markaa si fiican uga dhaqdo oo tuunta ay kaa dhamaato, kadib markaas aa shaambada u isticmaalaysaa. Shaambada markaas madaxa aa ku dhaqanee, markaas si fiican biyo iska raacsiisid, riixada tuunta markaas waxa waaye khalaas waaye, way ka baxaysaa. Yacni qaxwadaasaa ka adag, maasha Allah. Qaxwada waxa waaye marka timaha loo isticmaalo oo maaskaadka oo riixada laa u isticmaashid, shaambada aa ku darsatid, yacni qaxwada riixadii waxa waaye way ka baxaysaa, maasha Allah. Shaambadana saasaa u isticmaali kartiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta isla ogaada, saliidan saliid aad u fiican waaye, khaasatan go-itaanka timaha go-aayo aaday ugu fiican tahay. Haddii timaha ay go-ayaan iyo haddii ay go-ayninba, yacni waxa waaye timaha aaday ugu fiican tahay. Timaha way bixinaysaa, quwaday u yeelaysaa, maasha Allah, iyo fawaa'id badan oo hore idinkugu sheegaybo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta isla ogaada, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.